Labadii qofoo midi uusan baahida kan kale buuxin karin, danaynaynin, ama uuna sidii la rabay iyo jidkii la rabay u soo maraynin. Marka kow, labadaa qof waxaan kula talinaynaa in ay labadoodu si daacad ah u wada hadlaan. Weliba haddii baahida badani xagga ninka ka socoto, uu xaaskiisa intuu la fadhiisto uu dhaho: "Anu dhib baan dareemayaa, kow, laba, saddex." Iyaduna sidoo kale, labada qof mid walba xuquuq buu leeyahay. Arrintaa marka si fiican laysugu qeexo, Ilaahay baa gogoshana wadaagsiiyey, Ilaahay baa jirkeenna sir iyo isaga dhigay cawro aan kala cawro ahayn oo isu bannaanaan karta. Qof walibana baahi buu leeyahay. Baahidii inuu halkan ku buuxsadaa la rabaa. Baahidii haddaan inta lagu helin, bannaanka iyo meel baas iyo shaydaan baa meelo kale u qaadi kara. Intaa laysu caddeeyo kow. Hadday taasi socon weydo, waxaa la rabaa labada qof ee ugu dhow ee loo sheegan karo waa labadii hooyo oo daacadka ah guurka. Dabcan hadday habartii gabadha dhashay ay tahay qof dagaal uun ku jiro oo gabadheeda un waxay sheegtay keliya maqlaysa, waa inay arrintaa wax ka beddesho oo ay ku tala gasho oy ogaato gabadheedu inay saxna ahaan karto, mar kalena qalad ahaan karto. Waxaan aragnay in badan, fiiriya, waxyaaba waxaa jira, cudurro waxaa jira laysku tallaalo. Islaam baa iyada lasoo furay, gabarh bay soo korsatay. Gabadheeda maxay maskaxdeeda ka buuxisay? Raggu inay xaasidiin yihiin, aabbaheedii dhalay inuu ahaa nin xun oo iyada dili jiray oo dhibi jiray. Gabadhaasi marka maxay baran? Raggu waa mujrimiin, iska ilaali. Sida hooyaday aabbahay u dili jiray oo hooyaday aabbahay isaga furtay bay ragga kalena waa saasoo kale uun. Marka islaamahaasoo kale waxaan kula talinaynaa talo odaynimo inayna gabadheeda xanaaq iyo xasad iyo dhib oo dhowaanta gurigeeda burburin kara ayna barin baan kula talinayaa. Ay barto: hooyo, gurigaaga ilaasho, jacaylku waa khayr, wanaag baa loo baahan yahay, ninkaaga u sabir, ay dardaaran fiican siiso. Marka dadka ay u sheegan karaan dhibkaasi hadduu dhaco waa labadii hooyo kow. Hadday hooyooyinkii xallin waayaanna, in haddii loo baahdo aabbihii ama gabadha qof kaloo kalsooni ah oo agteeda ay u sheegato kow. Hadday la waayana dad oo ehel ahoo aabbi iyo hooyo oo kale ana, mustashaar, qof daacad ah oo sheekh ah ama psychological ah oo dhakhtar ah oo cilmi yaqaana oo daacad ah ay talageliyaan. Arrinta talagelintu waa muhiim. Ilaahay baa qur'aankiisa in badan nagu faray: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wasulxu khayr." Labadii qof ee iskhilaafay inay heshiis gaaraan waa khayr weyn. Waxaa kaloo Rabbi uuna faray hadday labadii qof ee isqabay isku dhacaan, Ilaahay jidka la marayo oo ugu fiican wuu inoo sheegay: "Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha." Qof mustashaarahoo xaggeeda ka socda, aabbaheedoo kale, abtigeedoo kale, adeerkeedoo kale iyo wiilka qof ka socda, in labadaa qof ay talada loo dhiibo oo la yidhaaha: "Labadii dhallinyarada ahaa way qaldameen, waxbaa si ka noqday, nolosha inaan u jilcinaa loo baahan yahay, idinku talo fiican keena." Dadkaasaa loo sheegaya. Ilaahay baaba noo sheegaya, loo sheegayaa: xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi. Xakam waxaa waaye qof caaqil ah, qof maskax leh, qof garaad fiican leh, qof khibrad fiican leh, qof labadan qof guurkooda daacad ka ah ayaa la rabaa. Dadkaasaa loo sheegayaa. Hadday dadkaasi daacad yihiinna, Ilaahay baa noo sheegay, khayr baa meeshii iyo guul baa imanaysa.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.